Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in ciidamo ka mid ah kuwa ilaalinayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaano Koofi Casta loo diiday inay galaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugan afafka hore ee magaaladaasi. Ciidamadan oo ka yimaaday dhankii weliba degmada Cadaada, qaybna ka ahaa ciidamo sugaya ammaanka madaxweynaha oo ku marayay safaro qaybo ka tirsan deegaanada Puntland iyo Galmudug, ayaa la sheegayaa in laga celiyey deegaanka Mareerguri oo u dhexaysa degmooyinkii Cadaada iyo Dhuusamareeb, iyadoona amniga deegaanadaasi ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolada dhexe ee Al-Sunna Wal Jamaaca. Bar kontarool oo ciidamo ka tirsan Al-Sunna ay ku leeyihiin deegaankaas ayaa lagu celiyey ciidamada, iyagoona lagu amray inay hubka dhigaan, haddii kale ay goobta joogaan. Wararka ayaa sheegay in ciidamada Al-Sunna ay diideen in ciidamo dheeraad ah la geeyay magaalada si ay qayb kaga qaataan sugidda wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo. Hasaate Al-Sunna ayaa sheegay in ayaga ilaali doonaan amniga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wufuudda kale ee gaaraysa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay magaalooyinka Garowe, Cadaado, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada Boosaaso iyo deegaano kale. Hase haatee maysan jirin cid ku amartay in ciidamada ilaalada ka haysa ay ka reebaan, laakiin maamulka gobolada dhexe ayaa arrinkaa ka baydiiday, iyadoona Al-Sunna ay amartay in markaasi ilaalada madaxweynaha ay ku haraan bannaanka hore ee deegaanka Mareerguri si amniga ay Al-Sunna mas-uul kaga noqota. Toddobaadka hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Al-Sunna ay diideen in ilaalada la socota guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Yarey ay gasho magaalada Dhuusamareeb, taasoo ka dambeysay muran saacado xorriyadda loogu qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ammaanka wanaagsan gobolada dalka, waxaana gacanta ku hayay ciidamada Al-Sunna oo sanadadii ugu dambeeyey halkaasi amnigeeda sugayay kadib dagaalo ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.